Marka hore waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo shaqaalaha xarunta xogta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan oo uu yahay ujeedkeedu dhagaxdhigga xarunta xogta ee la xidhiidha arrimaha biyaha iyo dhulka. Waxaa kaloo rabaa halkan aan aad iyo aad uga mahad celiyo cid walba oo arrintaa kasoo qayb qaadatay, ama ha noqoto ugu horeysa wasaaradda deegaanka, Wasiir Shukri, oo run ahaantii xarun marka la leeyahay dee asaas waxa waa dhulkii la helo, dhulkii ku deeqday, iyo wasaaradihii kale ee muddadaa dheerba kasoo shaqaynayay iskudubaridka iyo in la soo gaarsiiyo halka maanta ay joogto oo ah in xaruntii la yagleelo. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan hay-adaha ka qayb qaatay oo IFAO ugu horeyso oo muddo dheer gacanta ku haysay ururinta iyo kaydinta iyo maaraynta iyo isticmaalka inaga caawinaysay xogta la xiriira dhulka iyo biyaha. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo run ahaantii dhaqaale ahaan isna qayb ka qaatay. Maanta waxaynu taagannahay inaynu xogtii awalba inagu aynu lahayn muddada 20-ka sana ah, laakiin farsamo darteed aynaan inagu maamuli jirin, ururin jirin, maanta ay suuro gasho in qarankani uu bislaado, aynu gaadhno meel laynagu aamini karo farsamo ahaan iyo sharci ahaan iyo muxuu ahaa institution ahaanba. Saad la socotaan, horumarka bini aadamku wuxuu ka bilaabmaa waa dhulka. Dhulkana waxaa asaas waa biyaha. Labadaa haddii la helo xog faahfaahsan oo joogto ah oo la isticmaalo, waxay noqonaysaa in koboca dhaqaalaha la saadaalin karo meeshuu ku dambeynayo. Wasaaradaha kala duwan ee qaybta ka ah muxuu ahaa mashruuca maantu waa wasaaradaha halbowlaha ah horumarka bani aadamka: waa beerihii, waa biyihii, waa deegaankii. Waxaa kaloo ku jira wasaaraddii qorsheynta oo annaga ah, oo annagu shaqadeedu ay tahay iskudubaridka guud ee wixii la xiriira horumarinta qaranka. Sida uu ku warbixiyey Doctor Saliim, afar qodobo muhiima, afar tallaabo muhiima la qaaday. Waa kow, in shuruucdii loo baahnaa ee lagu maamuli lahaa xaruntan xogta biyaha iyo dhulka la sameeyo. Sharcigaasi wuxuu caddaynayaa awoodaha kala duwan ee ururinta, kaydinta iyo isticmaalka xogta iyo ka faa'iidayskeeda. Labo, waxaa lagu guulaystay in loo helo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa xarunta. Saddex, waxaa la muxuu ahaa la diyaariyey shaqaalihii ku shaqayn lahaa oo aqoontii iyo farsamadii leh. Afar, waxaa diyaar ah in iyaga laftoodii aqoontoodii si loo korin lahaa mashruuc iyo barnaamij loo diyaariyey oo ama gudaha lagu tababaro ama dibadda ha loo diro si ay aqoon isweydaarsi iyo macluumaad dheeraada uga helaan wadamada arrimahan ka gaadhay muxuu ahaa heerka wanaagsan. Intaa marka laysla helo, hal qodob baa inagu hadhay oo ah in inagu qarankeennu uu arrintaasi si buuxda ula wareego. Arrintaana qorshaanu ka leenahay, waanu ka kulannay. Ilaa bisha lixaad ee sanadkan ayay wadayaan mashruucaasi FAO iyo Midowga Yurub. Wixii ka dambeeya laakiin, siday wasiiraddu sheegtay, qarankana u taallaa inuu taladeeda iyo dhaqaalaheeda iyo farsamadeeda uu la yimaado. Qorshaha waanu dejinnay, laakiin mar walba waxaanu naga go-an haddana inaanu weli dee hay-adihii gacanta kusoo hayay inaanu wada shaqayn iyo xog isweydaarsi iyo aanu farsamada kala qaadano. Muddo dhaweyd baa jirtood maqlayseen Soomaaliya inay la wareegeen xafiis noocan oo kale ah, laakiin nasiib darro waxay isku dhigayeen inay innagana la wareegeen xogteennii. Xogtii la wareegeen waa xogtii kilomitir 4 dariiqaa keliya wixii xog kasoo ururiyey unbay la wareegeen. Innagu dalkeenna lixda gobol, 23-ka degmo, dhul iyo bad iyo cirba innagaa xogtiisa gacanta ku hayna, innagaa urursanna, innagaa maaraysanna, innagaana isticmaallo oo saynu doonno isticmaalla. Mararka qaarna ciddaynu u ogolaana hay'adaha caalamiga wada shaqaynta leenahay waynu siinaa. Marka waxaanu u sheegaynaa inta dadka lagu dawakinayo xog aan dhulkii laga soo ururinayba aana gacanta lagu haynin, waxaa fiican in ummadda madaxda loo yahay baahida dhabta ay qabto oo ammaanka iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Annagana wax naga go-an inaanu wadamada jaarkaa kula noolaano deganaansho iyo muxuu ahaa nabad. Waxa weye qarankana wuxuu u socdaa in adduunyada hore waan uga iibinay inaan nahay qaran isku filan, adduunkana inaanu u sheegno in wax walba oo gacanta adduunyadu noogu haysay farsamo ahaan inaanu maalin walba qayb la soo wareegno. Wasaaradda qorsheyntu shaqadaas ay haysaa waa isku dubaridka, oo annagu wax walba oo wasaarado kala duwan iyo hay-ado kala duwan ay isugu imanayaan waanu isku dubarintaa, sababtoo ah qarankani wuxuu leeyahay hal qorshe horumarineed buu leeyahay. Qorshahaasaa la wada dejiyaa, qorshahaasaa mashaariicda Iyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaho dhanba lagu hagaa si aynu u gaadhno aragtideenna 2030 oo nagu hogaaminaya madaxweynuhu. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa oo la bilaabay diyaarintii qorshihii saddexaad. Madaxweynaha waanu ka wada hadalnay, ka wada soconnaa in aragti cusub loo jeexo horumarka. Saddex qodob baana markasta madaxweynuhu ku celinayay. Biyaha ugu horeeya, sababtoo biyuhu waa ama haddii xoolo laga hadlo, haddii beer laga hadlo, haddii deegaan laga hadlo, dee waxa laga hadlaya waa biyo. Qodobka labaadna waa tamarta. Haddii aanu doonna wax soo saarkeennu inuu kobco oo beeraha wixii ka soo baxay la warshadeeyo, dee waxaan u baahannahay tamar jaban. Tamartiina inaguna waa meelaha ugu qaalisan baan ka mid nahay dunida. Iyo qodobka saddexaad oo aynu ka faa'iidaysano khayraadka badda, sababtoo ah macdantii waxay naga hortaagan aqoon, waxay naga hortaagan qalab, laakiin baddii khayraadkeedu waa uu ka fog, ka dhow yahay isticmaalkiisa iyo kasoo bixidiisu. Qorshaha qarankana waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha oo dhammaan iyaguna si fiican uga qayb qaata. Dhowaana insha Allahu tacala waxaa loo sameynayaa daahfur qaran. Waxaan kusoo gabagabeynaya waan mahad celinayna cid walba oo ka qayb qaadata qarankan inay farsamo iyo dhaqaale iyo aragti ay ku taageerto. Waxaanaanu leenahay waad mahadsantihiin, laakiin weli waynu wada joognaa oo waxaanu doonaynaa in halkii iyagu tay ahaan iyo farsamo ahaanba ay ku joogay marka horeba mashruucu inaanaan waxaanu ku darra mooye waxba ka dhimin. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay waa qabyo badan baad leedihiin, dadka masaakiinta ah ku wareerinina xog aan dhulkii laga soo ururinay aydaan joogin kilomitir 4na soo dhaafa. Waa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.